Dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa wiigagii u dambeeyey waxaa ka socday howlo badan, dayactir iyo dibudhis ay ka mid tahay barxadda weyn ee dekaddu ay leedahay. Waana markii ugu horreysay ee dekedda dhexdeeda wax laga qabto, waxaana 180 mitir in ku dhow oo ah qaybtii uu dhisay Midoogii Sofiyeeti sannadihii 1966-kii ilaa 1968-kii dayactir lagu sameeyo, taas oo samaysay in ay hoos u degto ama daacdo, biyo fadhiisina yeelatay. Haddaba hawshan ayaa noqon doontaa mid si weyn cimriga dekedda wax weyn uga tari doonta. Sidoo kalena muddadii yareed ee maamulka cusub ee dekedda uu gacanta ku hayay dhinacyo badan ayaa wax laga qabtay, sida bilicda dekedda, adeega ganacsatada loo qabto iyo weliba qalab cusub oo lagu soo kordhiyey qaybaha rarka iyo dejinta ee dekedda. Sidoo kalena dayactir loo sameeyey qaybaha xooluhu ka soo galaan oo goobtii xooluhu ku nasanayeen dibudhis lagu sameeyey. Waxaa kale oo maamulka dekedda hadda uu gacanta ku hayaa hab casri ah oo lagu sugayo ammaanka dekedda oo kamarado wata gudaha iyo dabadaba. Isku soo duubo, maamulka hadda gacanta ku haya dekedda Berbera ayaa ballan ku qaaday in sanadka cusub wax weyn ay iska bedeli doonaan adeega ay ummadda u hayso dekedda magaalada Berberi. Sida la ogyahayna dekedda Berbera ayaa ka kooban 650 mitir oo ay kala dhiseen waddankii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti sannadihii 1964-kii ilaa 1968-kii, iyo qaybta kale oo Maraykanku dhisay sannadkii 1974-kii ilaa 1976-kii ee qarnigii hore. Yaasiin Jaamac Cali, Yaasiin Jaamac Cali, Berbera News, Berbera.